Gobolka Shabeellaha Dhexe wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo waxa ay sheegayaan in howlgallo ballaaran oo ay iska kaashanayaan ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo ciidamada macwiisleyda ee dadka deegaanku ay saacadihii lasoo dhaafay kula wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba meelaha lala wareegay waxaa ka mid a tuulooyin hoos yimaada deegaanada Daarunicma, Runirgood, Cadcadey, Cadaanlixi iyo goobo kale oo fara badan. Macwiisleyda dadka deegaanka waxa ay inoo sheegeen in ay qaadeen howlgal xoog leh oo ay iska kaashanayeen militariga iyo dhinaca macwiisleyda. Qaar ka mid a saraakiisha macwiisleyda oo la hadlay Dalsan waxa ay sheegeen in howlgalkan uu bilow u yahay dhammaan ciribtirka gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay uga ciribtirayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay howlgallo ballaaran oo safmar ah. Inkastoo ay raageen, haddana macwiisleydu hadda waxa ay ku adkaysanayaan in ay soo afjari doonaan meelaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdi Yuusuf Afrax oo macwiisleyda ka mid ah waxa uu Dalsan u sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan oo ay iska kaashadeen labada dhinac. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.